Dalka Jabuuti ayaa hawada sare u diray dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee dalkaasi yeesho, kaasoo la yidhaahdo Jabuuti 1A, waxaana samayntiisa iyo nashqadayntiisaba iska kaashaday dowladaha Jabuuti iyo Faransiiska. Dayax gacmeedkan dalka Jabuuti leeyahay waxaa laga diray saldhig loogu talagalay in lagu tijaabiyo dayax gacmeedyada oo xaruntiisu tahay dalka Maraykanka, iyadoo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed uu sheegay in khubro injineeraha oo ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Faransiiska ay ka wada shaqaynayaan dhismaha satellite-kan hawada loo diray, kuwaasoo sidoo kalena si wada jira u tijaabiyey. Waxaa kaloo uu sheegay in 10 injineer oo khuburaha loo tababaray dayax gacmeedkan uu dalka Jabuuti yeeshay, isagoo xusay in dayax gacmeedkan hawada sare loo diray ay dowladda Jabuuti ugu tala gashay in loo isticmaalo dhinaca la socodka iyo ururinta macluumaadyada la xidhiidha isbeddelka cimilada, saadaasha hawada, roobabka, heerkulka, beeraha iyo arrimaha khuseeya deegaanka. Halka uu sidoo kalena wasiirka tacliinta sare ee dalka Jabuuti uu sheegay in sidoo kale loo adeegsan doono dhinacyada horumarka. Waa markii ugu horeysay uu dalka Jabuuti hawada sare u diro dayax gacmeed uu leeyahay, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta horumarka dhinaca deegaanka iyo wax ka barashada dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.